Anigu 2016-kii markaan u tartamayey madaxweyne ku-xigeenka ee uu Saylici qaatay nambarkii badnaa, musharaxa Kulmiyana noqday, khudbad baan jeediyey. Halku dhig ayaa ku jiray aan maalintaa idhi oo ahaa guuldarridu mar bay guul tahay. Waxaan u malaynayaa dadka badankiisu may fahmin waxaan uga jeeday.
Saleebaan Ciise Xagla Toosiyaha dib awal la odhan jiray, maanta aynu u bixinno Waddan Toosiye, aynu u bixinno magaca, aynu ka bedelno Saleebaan Waddan Toosiyaanu kuu bixinaynaa. Markaa waa inaad waddankan toosisaa oo aad abuurtaa saaxad siyaasadeed oo ka duwan wixii hore.
Xisbiga waxaa la leeyahay waa xisbinimada la difaaco. Waxaan qabaa ragga xisbiyada le maanta ee qaylinaya inay fulayaal yihiin, ma kuwaasaa madaxweyne heli kara? Ma heli karaan ninka maanta isagoo xisbiga oo 10 sano loo jiray urur maanta la sameeyey ka maqayo waa kalsooni la'aan. Waxaa leeyahay ummadda sharciga ha ka qalbin.
Wallaahi Sacad Muusena halkaa waxay keenay jacaylkaa Saleebaan u qabo Saleebaan Somaliland. Haddaba waa madaxweynaha Muuse Biixi bedelaya maanta. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad iyana istaagto si aan ugu mursado madaxweynihii ugu da'da yaraa ee Somaliland u soo socda.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 29, waa aasaaskii iyo ku dhawaaqidii ururka shacabka, aasaasayaashiisii oo in badan ay u suurtoobi weynay inay halkan ka hadlaan. Waxaanu ku muujin doonaa barnaamijkayaga iyo siyaasadda xusbigani uu kaga duwan yahay xusbiyada kale ama ururada kale, wada lahaanshiyo ummaddu wada leedahay, ka dhex tartami doonto xilalka. Dad baa u haystaa xilalka xusbiga loogu tartamaa loo doonaa inay yihiin uunka madaxweynaha. Waa saaxaddii siyaasadda laga soo gelayay, hadday tahay degaan, hadday tahay golayaasha dhexe baarlamanka, iyo hadday tahay ta madaxtooyada, oo marka aad ku cabiri karto hadafka iyo siyaasadda aad leedahay oo aad fulintii awoodda weynayso. Sidaa daraaddeed bilowga siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland sidii Ilaahay u naxariistee uu u qorsheeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynaheedii hore ee inoo keenay nidaamkan, oo marwadiisina maanta halkan inala joogto. Mar labaad waxaan aad u xusayaa inay maanta noo tahay maalintii oo kale nooga dhigan tahay, taas oo ummad badani ka soo horjeeday, hase yeeshee aynu ku caanamaalay, kana waa lagu caanamaali doonaa. Waxaa jooga rag badan oo asaasayaashii ah oo raba inay hadlaan oo ay ka muujiyaan halkan iyo weliba deegaanadoodii inay fariin u diraan. Aynu dul qaadanno, salaadii baa dhow. Waxaan ku wareejinayaa Siciid Afqarshe oo ku soo dhoweyn doonaa.
Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa Caaqil Cabdi Saleebaan.
Marti sharafta fadhida xalfadan, waxaan ku salaamayaa qof walba teetalka uu leeyahay ayaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waa wakti waxaa la yidhahdaa anaa hadhay looma hadlee, waxaa loo hadlaa maxaa hadhay. Marka hore waan soo dhoweynayaa urur siyaasadeedkan awowgay Saleebaan Xagla Toosiye ayaan aada ugu soo dhoweynayaa, maadaama uu yimi samxadda siyaasadda. Halkan waxaa ka hadlay Siciid Cilmi Roble, xildhibaankeennii hore. Xildhibaanku wuxuu sheegay dadka loo abtiga yahay, kuwii u awowgahaa baa jooga.
Ee dhalayba. Markay sidaa tahay, wuxuu ballan qaaday suldaanku iyo Siciid iyo caaqil kale oo magaciisa aanan haynin, waxay ballan qaadeen 20% iyo 30%. Waxaan ballan qaadayaa awow 95%, aniga oo ka soo jeeda gobolka Haw iyo degmada Madagax iyo 18-ka May, waxaan ballan qaadayaa 95% inay kuu codayn doonaan kuna dooran doonaan.
Salaantaa kadib, runtii hadalladii qiimaha badnaa ee halkan laga yidhi anigoo soo dhoweynaya, wakhtiguna wuu gaaban yahay, erayo yaryar oo kooban baan ku soo darsanayaa. Dalkan aan maanta joogno, anigu nin aniga iyo rag iskareebiye inankii ii yeeraya baa magacay iga qalday. Baryahan tobannaankan sano oo u dambeeyeyna waan ka maqnaa saaxadda siyaasadda ee meelahan laga hadlo. Anigu waxaan ahay xisbiga asaasayaal baa la sheegaye, asaasayaashii Somaliland ee ka soo bilaabay tii oo aan waxba jirin oo Hargeysa aan laga helin aqal keliya oo saqafku saaran yahay, maantana heerkaa ay marayso. Waxa calooshu ii weynaatay ma shaqeeye, waxa weeye midhaha iyagii baan daawanayna, waxaan leenahay waa alxamdulilah. Haddaan taa ka gudbo, runtii maanta waxaan xasuustay Udub baan xasuustay. Maanta Udub waxay ahayd aabbihii Somaliland, founderkii tiirarka u taagay dowladnimadan maanta inoo taagan ee aynu kaga duwannahay Soomaalida inta kale. Koonfur waa taadegi weydey, boqolaal siyaasi baa jooga. Waxa keliya ay ku degtay ninkii halkan lugaha u taagay, Allah u naxariisto, Ilaahay jannadii ha ka waraabiye, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee oo asaasay xisbiga ayaa founderka markuu samaynayey ayuu wuxuu sameeyey koone ilaa koone, min Ceelaayo ilaa iyo Saylac, dhammaanba reer Somaliland buu ka wada qayb geliyey. Ilaahay sidaasuu kaga dhintay. Adigu Daahir Riyaalaa qabsaday, Daahir Riyaale halkii buu ka waday. Maalintuu ku wareejinaya Kulmiye wuxuu ku wareejiyey: "Waxaan kuu dhiibayaa dal iyo dad midaysan." Horta aniga halkaasaa igu dambaysay. Maanta waxaan dib u xasuustay astaanta ururkan iga muuqataa. Waxaan dib u xasuustay mid mar kale rajadii soo noolaanayso oo wax wada lahaanshihii iyo in laga wada muuqdo dhammaanba inta wax wadalihi ee ka wada muuqato, rajadeedii baa soo muuqatay. Aad iyo aad waxaan ugu hambalaynayaa Saleebaan Axmed Xagle Toosiye oo ah nin mujaahid al akbar maanta ah, mar hadduu noqday ninkii koowaad oo harti ahaa, oo waxa weeye qofku hadduu aamusan yahay, nin aamusan hooyadiina qadisa baa layidhi. Hadduu qofku odhan waayo war way kanoo siyaasaddaasaan leeyahay odhan waayo, beesha dhexe waa beel goba, waa beesha Somaliland ugu gobsan, waa beeshii Daahir Riyaale oo mujaahid ahaa dooratay. Daahir Riyaale reer Booramaa keenay? Maya, Somaliland baa keentay oo weliba beesha dhexe ayaa u badnay. Taas ayaana wax lagu faa'iidi karaa saddex inan oo ilmaadeer ah oo intay meel soo istaagaan yidhaahda: "Haddaynu nahay Somaliland." Bal horta hareerahaaga eeg markaad sidaa leedahay. War Somaliland markaa ka hadlayso, koone ilaa koone waa inay kaa muuqdaan. Madaxweynuhu markuu aadayo safarka waa inuu kaxaystaa sumadda Somaliland meel ay ka wada muuqato. Sharaftu sidaa ayay ku jirtaa. Xisbigan maanta rajadii Somaliland bilowgeedii wakaa waa muuqdaa. Waxaan idin leeyahay hala taageero. Waan hubaa beesha dhexe inay taageerayso, waan ku kalsoonahay 100%. Maanta anigu waxaan fariin u dirayaa reer Buuhoodlaan u dirayaa, reer Buuhoodle, reer Buuhoodlow, Saleebaan Axmed Xagle Toosiye waa wiil baaqaba oo idinka dhashay, hooyadii baa nin dhashay. U hiiliya, ha laydinka arko hiilka. Maradan yar, maradan yar, maradan yar ee aad dhexda kala soo baxaysaan oo calankii Soomaaliya oo ay maanta sagaal nin oo ilma adeera, oo ilma adeera oo maxaa la yidhaahdaayey Waxay isla yihiin, maxaa la yidhahday, war wixii la isku odhan jiray muxuu ahay, Mudulood miyaa la yidhahdaa mise waxa ayaa oo Xamar ka qaylinaya maradaas ugu dambaysay, war maradaa iska tuura oo ninkaa u hiiliya oo Somaliland baynu nahay. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa, anigu waxaan soo waday urur noocaas oo kale ah, hawshiisana gacanta ku haya, waa in gabagabo oo sidaa u kulminaya, laakiin hadda kadib saan u midoobi lahayn baan taladeedii gelayaa insha Allahu tacaala. Aadna waa idinku mahad celinayaa. Beesha dhexe waa laga helayaaye, beelaheenna darafyada ayaa laga rabaa inaynu si fiican u dadaalo. Reer Boorame oo alliance horena naga dhexan jiray, tig fordaa mooye, maalintii ay sharaxnaayeen aanu wax badan la qabannay. Ilma adeeryaal, madaxweyne ku-xigeen wax ka fiican baad helaysaane, taageera maanta beesha Harti taageera.
Waxaanu leenahay haddaanu nahay odayaashii dhaqanka ee u soo taagnaa qarankan iyo beriisa maalintii la taagayay, meel fiican baynu maraynaa, laakiin saddexdan xusbiyee maanta jira ha ogaadaan sharcigaynu dhiganay inaan Caligulay aniga iyo Siciid iyo nin kastoo hadlaa in wixii aynu dhiganay aynaan marin habaabin karin. Sharciga dastuurka waxaynu u samaysanay oo habeeniyo maalin u taagnay inay Somaliland isku dhaqdo kuna dhaqanto. Waxaynu xeerarka u samaysanay ka farcamayna inaynu ku dhaqanno. Dastuurku wuxuu leeyahay muddo ururo iyo xisbiyo iyo muddo isqaabili karta. Xeer number 14-na wuxuu leeyahay muddada xisbiyada oo 10 sano laga dhigay 2011-kii, 6 bilood ka hor, waa bisha May, ayaa ururada iyo xisbiyada jira ay isdiiwaangelinayaan, dabeetana way u tartamayaan, dabeetana saddexda xisbiya soo baxa, Ilaahay haba ka yeelo kan maanta uu Saleeman hogaaminaye inuu ka mid noqdo inay u tartamaan madaxweynenimada Noofembar dhacaysa. Marka xisbiyada mucaaridka ahna waxaanu leenahay yaan sharciyadda si qaldan loo turjumin, garyaqaanada waxaan leenahay yaan loo turjumin. Weliba haybaa sharciyaddii iminka lagu turjuntaa oo nin wala garyaqaana ama sharciyaqaani reerkooda iyo siyaasigooda wuxuu jecelyahay inuu ka aabistaa. Laakiin waxaanu leenahay, war Somaliland maanta waxay ku soconaysaa inaynu waddadaa maanta aynu wada yeelano. Ururkana wuxuu ka mid noqonaya hormuudkiisa iyo siyaasigiisu inay yeeshaan dadkii kuwa hooda weliba ka soo jeeda, oo aynu ognahay in calankii shanta Soomaaliyeed la odhan jiray himiladiisa maaha Soomaaliya iyo Somaliland, Somaliland iyo Soomaaliya ee buwoodo. Waxa ka qaldan calanka shanta Soomaaliyeed baynu u samaysanay ee umaynaan samaysan Somaliland iyo Soomaaliya. Marka in buu hooda ka soo jeedaa inuu maanta ku soo dhiirido kuwa Hargeysa degan ee xorta ee wanaagsan oo noolana ku eegay oo lixdankiiba na doortay, maantana na doortay, oo aad wada ogtihiin oo shanta Soomaaliyeed og tahay, waxaanu leenahay waa in la doortaa oo maalinta ay timaado ururnimo inuu xusbi qaran noo noqon.
Kuwaas waxaan u aragnay inaanay naafacaynin mustaqbalka sidan haddii lagu sii socdo, looga baahan yahay in isbeddel ka dhaama maanta la keeno. Taasi oo gobollada ugu baxnay, dadweynaha dareenkoodana aanu soo aragnay, kana turjumayo oo u badan yihiin in la helo isbeddel maanta ka dhaama. Urur siyaasadeedkani ma aha urur uu shaksi leeyahay ama uu guddoomiyaha urur cunaha isaga duubo, ee waa urur shacabka reer Somaliland leeyihiin. Waa urur musharaxa iyo guddoomiyaha xisbigu ay kala duwan yihiin structure ahaan, oo xisbiga waxaa ka mas-uula oo masiirkiisa iyo ciduu sharaxaya iyo ciduu ka gaarayo waxaa ka go'aan gaaraya golaha dhexe xisbiga. Guddoomiyuhu maaha murashax xisbiga. Ururkan taladiisu waxay ka soo bilaabaysaa heer tuulo, heer gobol, heer degmo ilaa heer qaran. Ma aha urur taladiisa laga yeeriyo xagga sare ama gola dhexe Hargeysa degay uu yeeriyo ma aha. Waa xusbi aan ugu talagalnay inuu mideeyo dadweynaha reer Somaliland. Markaa dabcan wax midaynayso, waxaa muhiima qaabka aad u dhisto institutionkaagu wuxuu ka qayb Midayn qaabkaad u midaynayso, dabcan qaabkaagu waa muhiim markaad dhisayso. Waxaan ugu talagalay inaanu tuulada bariga galbeed meesha doontaa noqotee ka samayno guddiyo heer tuulo ah, oo haddana heer degmo ah, oo haddana heer gobol ah, oo haddana heer qaran, si talada amba hadalka shacabka Somaliland uu dhammaantii uga muuqdo hoggaanka talada ka soo baxda uga muuqdo. Waxaa lagu midayn karaa si dadku u dareemaan lahaansho amba ownership. Waxaa muhiima in taladii shacabku ka muuqato xusbiga amba hoggaanka xusbiga go'aanada gaariga ay noqoto mid ka timid talada hoosta ka timid oo taladii shacabka ah. Walaalayaal, dimuqraadiyaddu ma aha destination, meel la gaarayo maaha, laakiin waa experiment, waa tijaabo. Bini'aadamku wax buu tijaabiyaa. Doorashooyin bay soo galay, waynu tijaabinay, risga ka soo baxay waynu aragnay sida waxu socdaan, sidii maanta ina anfacayso maaha. Waxaa loo baahan yahay in si ka duwan in wax loo galo. Taas buu ku salaysan yahay ururka shacabka Somaliland oo.
Oo aan u hadli doono haddii aan la yidhaah si ka duwan sidii aan u hadli jiray, waayo waxaan joogaa munaasibad ka duwan munaasibadaha ee beryahan ugu dambeysay ee la isugu imanayay. Somaliland waxay u baahnay urur ka duwan ururo badan oo ama hore inoo soo maray ama dhowaan lagu wada dhawaaqi doono, oo uu ka dhasho xisbi ka duwan xisbiyadii aynu soo wadnay 22-ka sannadood muddada ahayd ee kootada ahaa ee reerka qura u afduubnaa iyo dowladdii wada ilmaadeerta ahayd, oo xisbigaa waxaa ka dhalan doona ururkaa xisbi ka duwan xisbiyada. Waxaa ka dhalan doona madaxweyne ka duwan madaxweyneyaasha oo aan hore inoo soo marin, oo ka dawlad aqoonsan madaxdeena kaloo dhan. Sheekaa ka sheekeynaya berigii Ingiriiskii ayaa laba ninoo dhibaato oo ilmaadeena oo hawligeeda ku wada raaca ayaa mid askari la qabo Mandheeraa la keeno, bilayskaa la qoro, askari buu noqday. Isagoo tuulooyinka u hod iyo werwer iyo meelaha jooga ayaa ninkii geela wada raacayay la soo dacweeyey. Dabeedna isagoo maxay waayaa soo bax, markaasuu waa maxay? Waa lagu soo dacweeyey, soo bax. War maniga caligeela cidda isku askareeyay intaasay isu jiraan. Xataa Soomaaliya markaad eegto, qolooyinka inaga jooga xilalka loo dhiibay, sidaa uu reer hebel u yahay ayuu wax xil loo dhiibaya. Subaxaasaa reerkiisii ugu dambaysa waa dowladda. Wuxuu garanayaa waa dowlad, wuxuu wax amrayaa waa dowlad, amarka wuxuu ka qaadanayaa waa dowlad. Marka saasaan leeyahay wax ka duwan wixii hore, waana calaamad aan aniga iigu jirta calaamadaha inuu soo dhow yahay aqoonsigii Somaliland. Xisbiga ururada ka mid ah baarlamaanka Ingiriiska doodiisii iyo wafdigii Ingiriiska ee ina soo maray, aniga xaggayga labadaba waxaa ka muhiimsan waxa halkan ka soo socda oo aan taageersanahay. Malaha isuma haystaan Dhulbahanta, mana aaminsana inay madaxweyne ka noqon karaan Somaliland. Warday anaga qorina lagu qabsado baynu diidanahay, madaxweyne aanu rantayada ku dooranay daarada waa qolo mana diidan. Haddii la isku daarada dirtaan daarada tihiyo Somaliland Jubbalandba oo haysaaro anaga kuwana qoyaya, Si wanaagsan loo soo dhaweynaya. Haddii aniga xisbiyada way ka dhammaatay waqtiga bilaa u haray 11 bilood. Xagga furashada ururkana anigu xeer foodiinka maaha, waa xaq dastuuri ah oo uu dastuurka Somaliland u damaanad qaadayo dhammaan muwaadiniinta Somaliland. Maaha xeer goortay doonaan iyo siday doonaan bay muwaadiniinta Somaliland isugu abaabuli karaan ururo siyaasadeed. Diiwaangelintu waa wax kale. Marka uu isu diiwaan gelinayo ururku inuu u koro ama u gudbo xisbi, xeer waxaa loo soo noqonayaa xeer foodiin. Waxoogaa dadka anigu waxaan ahay sharciga u hoggaansan, waxaan aqaana anigu xeer dastuur. Inta badanna in la raaco oo la ilaaliyo ayuunbaan marka xeerkaa ka hadlayo. Xisbiyadu waxa wahay 11 bilood, ururaduna waxay xaq u leeyihiin inay la tartamaan 11-kaa bilood. Markay dhammaadaan ee tobankoodii sannadood ay ka dhammaato. Sheekada odhanaysa doorashada madaxweynaha ka hor baana ururada lala tartansiinayaa xisbiyada jirana, shirqool iyo mu'aamarad Somaliland dimuqraadiyadeeda lagu intixaabinaya loo arkaa, waayo sharcigan raacsan xeerku hortaasuu oranaya 10 sannadood waqti aday leeyihiin ururada. Sidaa daraaddeed ururkan waa soo dhaweynayaa, waxaanan insha Allahu ku rajo weyna inuu ka mid noqdo xisbiyada soo socda ee kuwa bedeli doono ama qaarkood bedeli doono. Wasalaam.
Insha Allahu ururka sidii loo cabirayna Ilaahay ha inoo sahlo oo ha inoo fududaydiyo, waa si aad iyo aad u wanaagsan. Ururkan waxaan ka rajaynaynaa inuu yahay urur wax badan ummadda u qabta, urur soo baxa oo waxtar noqda ayaynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaan ururkan kala dagaalamanaa in marka hore ururada joogta, anigu ma odhanayo qabyaalad bay yihiin iyo kale yihiin iyo reerweliya, ma odhanayo. Urur aan xisbi aan lagu wada jirin, axsaabta jirta xisbi aan lagu wada jirin ma jiro. Haddii dee ninka la qiimaynayo markaa la doortay, haddii aan isaga wax kale laga dhigahan, waa Somaliland, way wada leedahay Somaliland, way ku wada jirtaa. Axsaabtuna ma wada aha kuwa qabiil qura ah maaha, waa axsaab la leeyahay oo la wada leeyahay oo lagu jiro. Xaqiiqadu say tahay, waa axsaab barkood ay fac weyn yihiin oo la soo kala dhacay, waa axsaab dimuqraadiyaddu ay ka muuqanaysay, wax cusubna waa leeyihiin. Ururkan waxaan ka rajaynaynaa inuu ka duwanaado ururada caytanka golaha uu fadhiya ee nin walba siduu u caayi lahaa iyo siduu qofka sida ugu xun u gaadhsiin lahaa ka shaqaynaya inuuna noqon. Waxaa jira waxa la yidhaahdo adaba zamaan iyo adiba aljanaan iyo adiba lisaan. Adiba lisaan waa dadka naxwaha carabiga ku ilaaliya weeye. Adiba aljanaan waa dadka qalbigooda caqiidadooda ay dhisan tahay weeye. Adiba zamaan waxa weeye khudabada madaxda sanadkaa jiilka ee haddii Rabbi xukmayo khudbado wanaagsan oo dadka midaynaya jideeyo weeye, ee jiilka soo kacaya dhallinyaraduna ay kaga daydaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa xisbigii ururkii lagu dayanayay ee dhallinyarada gardaadinayay inuu kan inooga dhigo Ilaahay ka rajaynayna. Gobolka Awdal siduu u dadaalayay ee madaxtooye meel aan inaan anfaca waad aragta. War abtiyaasha maxaa haysta? War maxaa garashadii ay noqotay? War miyaynan daraawiishtii ahayn? Wax badan baa isweydiiyaa. Maanta isay bilaabatay, insha Allahu wacdaraha ka dhici doona waa la arki doonaa. Ilmaadayaal intaan ku soo dhaweynayaano waa intaa ducaan u farayaa edeb iyo akhlaaq wanaagsan xisbigu urur ku furmaha inoo noqdo.
Dhihi doonana waxaan ku waaninaynaa, walaalayaalow, madaxdeedu ha noqoto kuwa ducaysan oo aan dagaali loogu hanjabin oo aan caytabin oo madaxda lamida aan caayin kuwa imanayaan.
Ma ahayn Somaliland baan la wada lahayn, magaalooyinkii waaweynaa Somaliland ayaa moodaa inaan la wada lahayn oo loo baahan yahay in la isu wada keeno. Qabyaaladda haddii may maxaa ahaa na aafaysay, sidii wax loogu qaban lahaa in haddii may lagu wada dhaqaaqo ayaa loo baahan yahay. Kolkaa ururkan waa soo dhaweynaynaa, waa urur loo baahnaa. Waxay ay noqon doontaana insha Allahu dhowaan kolkay soo baxdo guddida haddii may maxaa dowladda laga sugaye nidaamin doontaa habraac qaanuun ku salaysan iyo arrimaha siyaasiga ee maanta u baahan iyagana in haddii may maxaa xal loo helo wixii murugsan soo dhigi doonta in haddii may maxaa ahaa ururada ay kolkaas isu wada iman doonaan. Taasaan haddii may ururkan ku soo dhaweynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo inta laifka inooga daawanaysa shanta qaaradoodba. Intaa haddaan ka gudbo, saddex arrimood baan ka hadlaya. Saaka hore arkaysaanoo waraaq ugu qabta halkaa sidii bilo raflo waxay sitaa shan calan maanta. Halkaa Puntland baa ii sugan waa u sarreeya, calankaa kale waa fasilayaa oo maabkii Somaliland baa ku jirta. Halka waxaa ii sugan cumaamad uu calankiis uu ku sawiran yahay in badankii maabkii Somaliland. Haddaan haddaba hadlayo, ugu horreyn waxaan aad iyo aad iyo aad u ammaanayaa aasaasayaashii ururka. Anuu ninkii ugu horreeyey ee Laascaanood kaga dhawaaqa ee soo jeediya ee yidhi urur baanu furanaynaa oo imaadaadka maalin walba dadka dushiisii ku murmaya ayaanu kala celinayna. Horta ujeeddada xisbiga laba ururka loo sameeyey waxa weeye markay saddex nin oo yimaadeen isqabtaan waxba maadaamaya, waxay u baahan yihiin wax ku kala dhex jira oo kalaldan yidhaahda war joog. Laakiin haddaan idina sida buuxinayn, Somaliland dhaqan yeelan mayso. Ururkan ujeedadiisa wuxuu ku caddeeyey calankiisa. Waa ururkii xubnaha, waa xisbigii ururkii xisbiga ka gudbayay. Maanta waxaan leeyahay saaxiibadayda saddexda xisbi, xisbinimadiiniyo difaacda ururkan inuu xisbi u baxay, madaxweyne u baxay oo labada tartan labada ku tartamaysaana caddeeye. Markaad xafiisyadii laga hadlaysaa waa fadhiin, waayo saddexdaba doy baan kuleen ka maanta la diida ee urur xisbiyada jira la hadlay. Waxaan ka hadlayaa oo baxayaa haddana sharci. Maanta xildhibaanada afkooda baan ku hadlaya, suldaankii baa fadhiyo kolaysa u oran doona, laakiin anigu waan odhanayaa sharcigii baan ku hadlayaa maanta. Ururkani wuxuu ku hiilinayaa distoorka Somaliland, xeer 14 iyo xeer 20, saddexdaba waa hilibkii ku hiilinayay. Urur siyaasadeed baa jira maanta. Waa ururkii ugu horreeyey ee isagoo ururadii kalena wata 24kii ay maxkamadda tegeen ee ujeedada in ururadu furan yihiin caddeeya. 24-kan waxaa soo jeedinayaa Aadan Xaaji Cali, guddoomiyaha maxkamaddu, inuu 24kooda sawirba ku dejiyo maxkamadda. Waa geesiyaal taariikhda xusi doonto. Muran sharciga dhacay 10 sannadood, anigu sharciga waxbaan ka sameeyey, wax ka bedelkiisiina waxbaan ka ansixiyey. Kan maanta aynu hayno midbaa ka horreeyey 5 sana ah. Saddexdaa xeerba, labada ama saddexdaa oran, waa laba xeer oo mid afar qodob aan ka bedelay oo iminka ummadda looga dhigo xeer la tuuray. Ma ahayn xeer la tuuray, waa xeerkan maanta 11kii la ansixiyey ayuubaan afar qodob ka bedelay.
Afarta qodobna waxay ahaayeen laba goor ma noqon karo wax sidaa u minor guddoomiyuhu wixii labaad afartii qodob maxkamaddu way burisay. Sharcigaa ugu sarreeya Somaliland kii shanta sannadood ahaa ee eega saxeexay 6 bilood ka hor waxaa ku fahmay in ururada iyo axsaabtu ay tartamayaan, xisbiyada furayaa maanta ma jiro. Xisbiga waxaa la leeyahay waa xisbinimada la difaaco. Waxaan qabaa ragga xisbiyada le maanta ee qaylinaya inay furayaal yihiin, ma kuwaasaa madaxweyne heli kara? Ma heli karaan ninka maanta isagoo xisbiga oo 10 sannadood jiray urur maanta la sameeyey ka maqayo waa kalsooni la'aan. Waxaa leeyahay ummadda sharciga ha ka qalbin. Dhammaantood islaamiya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladda.
Anu waxaan leeyahay xisbigan ama ururkan wuxuu ka mid yahay waa tala qaran buu isaga naftiisu maanta yahay. Tala qaran baa la isugu yimi. Waxaa la goostay oo lagu tashaday in la sameeyo xisbi. Iminka waa urur, waa run, xisbi ilaa Zaylac ilaa Ceelaayo u dhexeeya. Haddii qol odhan jirtay jaagaan, kan waxaa la yidhahdaa dhig iyo udub, dhig iyo udub. Waa dhinaca galbeed ilaa bari iyo dhexdiiya ku jirtaa. Taasay tahay ururkan yahay, waa People's Party. Wax weeye laga hadlaa ay tani hirgelinaysaa marka la heeso ee la yidhaa heesta calanka la qaadayo, gobonnimo midnaan kugu salaamne. Waa anthemka, waa heesta calankeena, waa midnaan. Waxa xisbigana uu leeyahay waa xisbiga shacabka iyo dalka duudka ku qaatay mayahay ya intaasuu buuxinaya. Waxa weeye anigu odayaasha waxaan ka mid ahay aasaaska xisbiga ama ururka hadda right now. Malaa ciradeyda in badan mikrofoonkeedaan ku daawanaya qolada TV hormooda ma yihi, laakiin danta maanta isu keentay halkan waa ta keliya ee lagu meel marayo, horumar lagu gaadhayo, sinaan lagu helayo. Tii la odhan jiray in baa goosatay waa run. Saddexda xisbiyaa jira, Hargeysiya, Burco iyo Berbera wey. Warsool iyo Sanaag dhul ahaan iyo dal ahaan iyo dhaqaale ahaan labadaasi inta kale hadhay oo dhan uu ka badan yahay, uu ka dalweyn, uu ka dadweyn. Sidee loogu dhici kartaa in saddex meelood la isaga dhidhiibo? Taasaa laga baxayaa, taasuu inaga saarayaa. Zaylac Ceelaayo inta u dhaxaysa waynu isu keenaynaa. Guul baanu rajaynayaa. Ku dhawaaqa hadda la yidhi waa kan keliya ee iminka sheeg isticmaalaya magaca Somaliland. Bal ii sheega, iminka saddex baa jiray wax Somaliland miyaa ka maqashay oo ku aragtay? Waa maya. Ururkan astaantiisu waa taa, waa Somaliland, waxaana ka tarjumaysaa waa dalka oo dhan. Labada gacmoodna waxa weeye waa innaka, waa adiga, waa inta daawanaysa iyo waa inta dareensan in dhulku yahay mid la wada leeyahay, tashigiisa la wada leeyahay, horumarkiisa la wada leeyahay. Ma aha in meel keliya lagu koobo. Anigu ka soo horjeedaanahay, tashigi qaran baan ku jiraa. Anigu waa tashigii qaran, waa kan maanta halka ka samaysmay. Qarankii wuxuu goostay inay samaystaan mid kulligood ka dhexeeya oo qof walba iska dhex arkayo oo qof walba ku kalsoon yahay, oo laga baxo reer hebel iyo qabiil hebel iyo xisbina leeyahay.
Dhallinyarada intaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Intaa marka laga gudbo, waxa weeye wax badan ayaa dadka laga maqlay, wax la wada leeyahay. Anigu halkan waxaan imi 2008-dii Octoobar. Waxaana doonayay inaan joogo 6 bilood. 13 sannadood meel lama aadin, dalkana kama tegin. Markaan ugu fogaa waxaan joogay ilaa iyo Boosaaso oo aan gaadhay, ama Laascaanood iyo Buuhoodle ayaan ugu badnaa. Intaa maamuladii isbedelayay Waan joogay, waxaan aaminsanaa waxaan wax la wada leeyahay. Marnaba maanaan arag wax loo siman yahay oo meeshaa yaallay. Haddiise maanta iyadoo laguba dhowaa in layska kala noqdo la bilaabay urur ummadda oo dhan u dhaxeeya, waa Ilaahay mahad. Waayo dadka waxa xun lama xasuusiyo. Waxyaalaha aanu xataa mas-uuliyiin sare mararka qaarkood qaar jenaraaleeyey aanu ka maqlayn ummad iyo nation iyo dad dal degan oo Ilaahay ku abuuray oo kale ka taga, idinkuna raaca, waa maamul xumida iyo dowlad xumida ka mid. Tii lagu ilaawi lahaa haddii ay maanta ay taagan tahay, waxa weeye waa Ilaahay mahadi wey. Annagu waxaanu fidnaa waxa wanaagsan, waxaanu ka hadalnaa waxa wanaagsan, miidiyana cid kama aflagaadayno, waxa dhabta ah un baanu ka hadalnaa, waanu soo dhawanaynaa. Ururkaasi hadda wuxuu u eegayaa inuu xusbi u gudbay oo kale. Waxaa inoo ballana haddii Ilaahay yidhaahdo maalinta xusbinimada iyo.
Salaan ka bacdi waa xilli dambe, hadalka waan soo koobayaa. Guddoomiyaha waxaanu ugu ballan qaadaynaa anagu haddaan nahay, anoo ku hadlaya afkii gobolka Sanaag ee dhaqanka, inaanu sii bixin doono guddoomiyaha iyo ururkiisa soo dhaweyn doono. 30% baanu bixinaynaa annagu. Sultaan Ismaaciil, waxaanu Sultaan Ismaaciil waddada ka hadlayo, waxaa leeyahay Sultaan, 30% baanu bixinaynaa ee guddoomiyuhu inuu ku dhicin Hargeysa. Qabyaaladu meeshay taalla waa Hargeysa, hadda laysku haystaa. Guddoomiyuhu Hargeysa inuu ku dhicin, 30% baanu bixinaynaa. Taa intaasaan kaga tegayaa. Waxaan kuri waddanku siguu yahay siyaasiyiintii oo waxaan kuri xusbiyadii waxbay kharibeen. Saleebaan Xagla Toosiye guddoomiyaha wax laga doonayaa mid lagu soo xigto oo xusbi dadku wada leeyahay oo lagu soo xigto oo kuwii hore wax ka bedela inaad guddoomiye noqoto. Intaanu waanu kaa doonaynaa. Waa xilli dambe, hadalka waan soo gaabinayaa. Waxaanu leenahay 30% baanu bixinaynaa haddaanu reer Sanaag nahay.
Waa urur magac fiican. Marka hore waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Marka koowaad waxaan leeyahay ururka soo dhawow, saaxadda siyaasadda ku soo dhawow. Waan ugu ducaynaya, waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay u gaadhsiiyo hamigiisa iyo hiigsigiisa. Waxaa kaloon hambalyeynayaa in loo doorto guddoomiyaha Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, in loo doorto guddoomiyaha ururkana waan hambalyeynayaa. Raggii aasaasayaasha ahaa ee gartay inay haneeyaan oo ay Saleebaan u doortaanna rag garasho badan bay ahaayeen, rag Somaliland wax ku tarayay bay ahaayeen, rag Somaliland la doonaya horumar bay ahaayeen iyo inay israacdo oo ay wax wada yeelato. Intaasaa tusaale ku ah. Beesha dhexe haddii aanu nahay oo nalagu xamanayey saddex ilmaadeer oonbaa saddexda xisbiba, marba aniga, marba aniga, marba aniga, warnimayoo dad haneynle baanu nahay oo wax haneeya oo ujeeddadoodu tahay in Somaliland meel marto, guul gaadho, ictiraaf hesha, laakiin kursiga aan danaynin oo u oggol beelaha kale ee ay walaalaha yihiin dalka laleh. Waanu u oggolahay, horena waana loo soo tijaabiyey, Daahir Riyaale Kaahin baa ka soo ahaa. Laakiin haddiina lagu qabsan waayo oo aanu weyne cid nagu qabsata, dee cidna lagaga tegi maaye, annagaa isku qabsanayna. Ogaada reer Somaliland, maasha Allah, haddii maanta cid nagu qabsatay ay timaado, ay timidba oo Saleebaa yimid, Saleebaano waan ku hanaynaynaa. Anigoo ku hadlaya afka magaca beesha dhexe oo dhan, waxaanu kuu ballan qaadaynaa inaad qaybtayada naga hesho. Haddaad ka hesho SSC gobolladeeda iyo degmooyinkeeda iyo dadkeeda intaad xuquuq iyo xaq ugu lahayd, haddaad ka hesho, annaga intaad xaq noogu lahayd iyo in ka badan waanu ku siinaynaa Saleebaano, xaqna waadu leedahay. Waxaan leeyahay gobollada bariga ee Saleebaan ka soo jeedo, marka koowaad waxa u hiila In Saleebaan aan xisbi laga agfurin ee dhammaan. Maxamuud Siciid wuxuu yidhi xisbi baan soo waday, ha soo wadin Maxamuud Siciidow, kan un dhis baa kulan. Nin kale oo hartiyana laga oggolaan maayo in xisbi kale oo furtee. Kaa Saleebaan sidaad u dhisi lahaydeen eed uga midho dhalin lahaydeen falowgeed qabta. Waaya ururkaa ka hadlaya iyo xisbiga iyo ujeeddooyinkiisa. Warnimay oo tijaabaynu ku jirnay, waxaynu tijaabo ugu soo jirnay barashada axsaabta, barashada ururada, tijaabay ahaayeen. Weli maynaan gaadhin ama maynaan helin ururadii axsaabtii rasmiga ahayd ee ina hoggaamin lahayd ee dalka hoggaamin lahaa, weli maynaan helin. Tijaabooyinkii baynu ku jirnay. Maxaan kase ka baran karnaa tijaabooyinkii? Wax alla wixii goldaloollo ay lahaayeen axsaabta maanta jirta iyo kuwii hore la soo maray, ururkan inuu wax ka duwan keeno oo uu halkaa ka qaato waa mid looga baahanya. Waa talada aan soo jeedinayno inaad Saleebaanow adigaa ka guddoomiyaa, founderskaagina way kula joogaan, in wixii wax ka duwan la keeno oo xisbi la wada leeyahay. Sidii horte horeba loo sheegay, axsaabta waa la wada lahaa, sibaa loo wada lahaa, sina looma wada lahayn. Waa la wada lahaayo magacyo iyo ashkhaasi way ka muuqmuuqdeen dee ku jiray oo gobol walba iyo degmo walba ka soo jeeday, laakiin taladu lama wada lahayn. Oo ninba dan buu leeyahay. Saleebaanow ragga maanta kula socda, ragga ku dhisaya, ninba dan buu leeyahay, daa iyarda ninba dan buu leeyahay. Haddii adigu danta aad xisbigan u aasaastay inuu noqdo sallaan sidii raggii hore sitay aad ku gaadho madaxnimada, macno male, raggii hore baad la mid ahaan doonta. Haddiise xisbigan aad u aasaastay inuu noqdo urur soo baxa oo xisbi noqda oo sii jira oo 100 sannadoodoo dambe jiilba jiil, ha ka dhiganin dukaanaad leedahay oo aad adigu ku amarku taaglayso oo maalinta lagaa qaadana aad tiraa waxba meesha ma yaallaan, maalintaad meesha joogtana waxbaa yaallaa tiraa. Ha ka dhiganin dukaanad maalinba maqalka nin u dhiibato, kaa doontana ka qaado. Ha ka dhiganin ku afkaartaada siyaasigaa u fuliyee, ku afkaarta ummadda iyo qaranka fuliya u oggolow inaad kaasaa noqon doona xisbi lagaa dhaxlo. Waxaana kuu magaca inaad madaxweyne ku noqoto waxa kaaga magac badan inuu xisbiga aad maanta aasaastay uu jiro 100 sannadoodoo dambe oo lagugu xasuusto. Waxaan baan ku dirayaa gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, sidii horeba loo sheegay, walaalayaal, gaar ahaan Buuhoodle, kuwa kale waan hubaa inay wax siin doonaan Saleebaan, inay dhisi doonaan siday Somaliland u dhiseen. Reer Buuhoodlow, maantaa laydin eegi doonaa waxaad dalka ka tihiin iyo waxaad dadka ka tihiin iyo waxaad isku tihiinba. Waxaan ku soo ururinayaa, abaar baa jirta, abaarta Allah inaga saaro. Abaar baa jirta, abaarta Allah inaga saaro. Midhka u dambeeya waxaan leeyahay, beryahan waxay nagu soo noqnoqday saraakiishii ciidamada oo ciidanka laftiisu dilayo. Waa arrin subxaanale oo dee haddii unuunka laynaga laayo iyo madaxda. Arrintaa waxaan leeyahay in la baadho, ma waxba inagu dhex jira, ma cid baa laynoo soo diray, sababta loo laynayo in la baadho arrintaa oo wax laga qabto, gaar ahaan xukuumaddu ka qabato. Ugu dambayn waxaan leeyahay, kuwa yaryar baa halkan soo koob soo koob tahay. Oday mikrofoonka haddii la siiyo soo koobta lama idhaahdo, adeer lama idhaahdo. Waa horaad u sheegteen oo tidhahdeen soo gaabiya, laakiin dee hadal baad noo dhiibteen, waxaan ka shaqaynaana waa hadal. Markaan hadalkayga noo daaya. Arrintaa ciidanku waa arrin weyn, Saleebaanna uu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala, in ciidamada la baro waxaan ku dhex jiray ee laynaya saraakiisha, inaan laguna daynin askarigii dilay uun in la xidho oo la qabto maxkamad la taagee, in si dhiibliya loo baadho sababta keenaysa. Ma askartaa kacsan, ma saraakiishaa qaldan, ma cid kale ayna wadda? Arrin weyn weeyaan. Intaa markaan ka gudbo, Saleebaan Ciise Xagla Toosiyaha dib awal la odhan jiray, maanta aynu u bixinno Waddan Toosiye, aynu u bixinno magaca, aynu ka bedelno. Saleebaan Waddan Toosiyaan kuu bixinaynaa. Markaa waa inaad waddankan toosisaa oo aad abuurtaa saaxad siyaasadeed oo ka duwan wixii hore. Sababta lagugu imanaya waxa weeye wixii horaa la soo nacay dee.
Waa la soo arkay dhibtoodii, haddii la soo nacay waa in wax ka wanaagsan la helaa. Wabilaahi.
Waa maalin, ma garanaysaa, u dhalatay Somaliland. Xidigtina waa taa soo baxday. Waxaa la yidhi Somaliland horta waa meelaha ugu adduunyada weyne dimuqraadiyadda ka bilaabantay, geedkii markaynu tegi jirnay, laakiin waynu dunay, waxaynu samaysanay xisbiyo reer qura ah, nin quri uu leeyahay. Maanta kuwa waxaan idhi uf, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, gacmo wadajir bay guushu wehelisaa. Waxaa la yidhi alif ku hagaaga alboqora yaa yuu ku gaarsiiya. Maanta waxaa inoo hagaagay dimuqraadiyaddii Somaliland oo curatay. Waxaa la yidhi dimuqraadiyaddu maxay tahay? Marka Abraham ninka nin Maraykan ah wuxuu yidhi waxa weeye a government for the people, by the people, to the people. Maanta dimuqraadiyad dadku leeyahay, dadka ka yimi iyagu ay doortaan weeye. Midna waan odhanayaa, dumarkaanu ku odhanayaa, xisbiyadii waa ka qatanaydeen, waa kan xisbigiinni. Dumarow, waa kan xisbigiinni. Idinka iyo fartiinay ku xidhan tahay. Waxaan ku soo odhanayaa saaxiibkay Saleero waa samataliye, sadkiina waa janno, waa maahmaah Soomaaliyeed. Waxaa ku soo gebagabayna odhan lahaa, safar baa maanta lagu jiraa Somaliland. Sidii aan ka yeelo bay noqonaysaa. Fartiinna ma seegi doontaan haddaa xisbigan shicibka sootaan. Markaa maanta xooggii waa haysataan, idinka idiin taallaa. Allaahuma ilaa ballaqtu. Thank you.
Inuu noqdo ururkii guulaysta ayaan u rajaynayaa, dalka iyo saaxaddana ku soo kordhiya wax badan oo horumara, wax badan oo isdhexgala, wax badan oo horsocda ayaan iyagana aad iyo aad ugu rajaynaya. Waxaan u mahadnaqayaa qolyahaynan beesha dhexe had iyo jeeraale waagii isdicaynayn jirnay. Waxaan oran jirnay wixii soo baxa wanka iyagoo ba isqora, ma oggolaadaan wanka tuuga iyo tiriiga iyo foorkii xaggaasay oggolaadeen. Mar haddaad maanta wankii oggolaateen oo urur siyaasadeedkan la asaasay ee ururka maanta halka lagaga dhawaaqayo aad tidhahdeen wankii waa bixinaynaa, inagu bal meelaha dambaanu baarbaaranaynaa, taana aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Saleebaan oo lehan siyaasadeed oo muddo dheer ku soo jiray siyaasadda, isaguna inuu hankiisa ka midha dhaliyo oo aad nala taakulaysaan, taana aad iyo aad ayaanu idinkana idinka rajaynaynaa. Sababtu tahay waxaa jiray berigii haddaan dib ugu noqdo 2012-kii urur siyaasadeedaa la sameeyey. Nin baa urur sameeyey Dhulbaanta ahaa, SSC buu bixiyey, Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Markii horeba ma soo dhaafin, laadkaad ku dhufateen. Kan Somaliland baa ugu horraysa, kan Somaliland baa ugu horraysa, waa ururka shacabka Somaliland ee bataanka yignaan iyadana u yeesho oo kii berigu hore haddaad ka ururseen SSC, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, kan Somaliland ka uriya Somaliland baa lagu bilaabay kan. Taana intaasaan ka odhanaya. Waxaan kaloo iyada laftigeeda doonaya inaan hal qodob idhaahdo. Markii bannaankaan joogay baa nin kaftanay, wuxuu horena urur kuma isu dhiiran jirin ururada oo inaad guddoomiye ka noqotaane, maxaa jira sanadka? Waxaan ku waanu gaaxanayo muddo fara badan baa la war codkiinni meeyi, xaggee baad jirtaan, cod ma bixisaan, waa gaaxsanoo sanadka wixii baa wada dhigaynaa, sidaana ogaada. Assalaamu calaykum.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mar labaad qof kastoo goobta fadhiya oo ajiibay xafladeena maanta aynu ku wadno geedi socodka dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ah in lagu dhawaaqo ururkii ugu horeeyey ee uu isu taaga inuu noqdo urur xubin ka qayb qaadanaya furista ururada siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland ee xeerkeenu xeer 14/2011 uu baneeyey, maalin dhaweydna ay xukuntay maxkamadda dastuuriga ee qaranka. Maanta cid kastoo naga aqbashay casuumadda, waxaan idinku mahadcelinayaa mahad ballaaran anigoo ku hadlaya Codka aasaasayaasha iyo codka maanta hoggaanka ururkan cusub ee Saleebaan Ciise Axmed Taar Xagla Toosiye. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Anigu maadaama dadka hadda ay badan yihiin, waxaan doonayaa in aan in yar idinku taataabto afkaarta iyo ujeeddada aan u aasaasnay ururkan. Ururkan waxuu ka yimid dad dhalinyaro isugu jira siyaasiyiin, looyaro, saxafiyiin, dhakhaatiir iyo aqoonyahan badan oo reer Somaliland ah, kuwaasi oo arkay maanta in xisbiyadeennii aynu doonaynay inaynu kaga baxno qabyaaladda ay u muuqdeen kuwa sii korinaya qabyaaladii aynu doonaynay inaynu ka tagno, oo aad moodo haddii xisbigii doorashadu ku dhaco in reerkoodiina uu wada dhacay oo laga adkaado, hadduu mid helana loo dhigayo inay beelay kursi heshay halkii xisbi iyo madaxweyne qaran loo arki lahaa. Waxay gaadhay Somaliland oo 30 sano maanta jirta oo doonayna inaynu korino, ku korino dimuqraadiyad, waxay gaadhay in laysu afiriyo. Waxaad moodaa haddii aad aragtidaada xor u noqoto in lagugu caayo, lagugu aflagaadhaynayo. Dadka Facebooka ku jira maanta ee meelaha ka hadla, aniga waxay yaqaanaan nin reerkiisii lagu diray oo diidan inay madaxtooyada galaan. Uma arkaan inaan ahay qof xor ah oo taageeri kara oo abuuri kara mabda' siyaasi ah oo ka xor ah reernimada. Qoladaydaas u timid, waxaanu go'aansanay doorkan inaanu dhisno xisbi uu hoggaanka leeyahay qof ka soo jeeda gobollada bariga sida Sool, Cayn iyo Sanaag, kaasi oon u aragnay in dhammaan habraha iminka is arkaa ee xigtamaya ee isu ururaya inay ku midoobi karaan, oo haddii mid annaga naga mid aanu ka dhigno la odhanayo uun tii meesha jirtay lagu soo aqoonsanayo. Sidaa daraaddeed xisbi ururkan aan maanta aasaasaynaa ma aha urur beel ku abtirsanaya, ma aha urur deegaan ku abtirsanaya, ma aha urur qof leeyahay. Waa dad founders ah oo weli liisku furan yahay oo 100 ka badan oo iyaga jeebkooda ka wadaya oo ka baxaya in xisbi qof leeyahay la galo, maalintuu doonana ku eriyo, in xisbi reereedna la galo, maalintii reerkiinu dhaco ama adeshaana laysaga caayo, qabyaalad laysku maago. Saasaanu keennay inaan ururkan ku asaasno. Waanu ognahay in maanta waxay xasuusinaysaa furitaanka ururkan dagaal badan oo maalmahaneysay. Waxay xasuusinayaa markii uu madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, founder-kii Somaliland cusub, uu bilaabay saxeexii furashada axsaabta badan, in rag badan ku dagaalameen inaan la furan ururada, oo qofkii isku dayay inuu furtaba ay ugu tegayeen meeshu joogu lahay la furanina. Ilaa ay xal anaga waxaa la lahaa ha furanina, dib baa loo dhigay, propaganda waxaa lagu hayay dagaal. Laakiin jeynka silsiladda waynu jebinaynaa haddaynu nahay dadka xorta ah. Soo saa ma aha? Waynu jebinaynaa silsiladda qabyaaladda haddaynu nahay dadka xorta ah ee jecel in Somaliland mid noqoto. Somaliland waa mid ku noqon kartaa bari ilaa galbeed in laysu yimaado, wax lagu yeesho mabaadii, aragti isku neef, in isogol oo isku mid ah in wax wada samaystaan. Maanta ururka shacabka ee Somaliland waxa uu ku yimid waa aragtidaa, waa aragtidaa ka nadiiftaa qabyaaladda, waa aragtidaa ka nadiiftaa qof jacaylka, waa aragtidaa ka nadiiftaa isximintii ururkii Somaliland maanta ina gaarsiiyey saddexdii xisbi ee hore jiray. Annagu dadka siyaasadda way noo siman yihiin, mid mucaarad mid muxaafid nooma kala lahaa, laakiin waxaanu nahay urur ku soo biiray saaxadda siyaasadda. Waxaanu walaalnahay qofkii nala mabda'a, waxaanu nahay qofka Somaliland jecelayn, reerkiisa jeclayn, waxaanu wadnaa qofka qalinka la qurux badan yahay ee gurigiisa xaafadiisa aan la qurux badnayn. Kaasa annaga maanta hadalkii waan dareeyey. Intaan doonay inaan idii caddeeyo waa sida runtiga ururku waaka weli founders waa furan yihiin. Insha Allah markaan soo gabagabayno dhawaan waa xeer siduu aqbalsan yahay xeer 14 2011.
Waxaanu bilaabi doonaa dibadhishirweynayaashii iyo golihii dhexe, halkaasaa madaxda laga dooran doonaa. Sa iminka hogaanka iyo kumeelgaarka waa Salebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye. Salaamu calaykum.
Waxaan la wadaagayaa xafladanu waxay u eg tahay tii 2000 Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Udub bay u eg tahay. Rag baa yidhi urur siyaasadeed ummadda ka wakiilo hore ma dhicin. Udub baa jiray oo ka mid ahaa udub baa barigaa galbeed aasaasay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Maanta waxay u eg tahay tii oo kale u eg tahay. Waxaan aad iyo aad iyo aad aan u dhiirigelinayaa raggii hawshaa ku kacay ee ku dhiiraday ee halkaas soo gaarsiiyey ayaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaya. Waxaad moodaa haddaynan ka bixin saddexdan xisbi qaran iminka jira ee qabyaaladaysan ee awooda wixiina gaaray maalintii wada doorashada, haddaynan ka bixinna waddanku khatar buu sugaya. Waxaan idiin sheegayaa, adduunyadu way noo soo jeedaa maanta, laakiin de guux baa socda. Guuxa socda waa guux qabyaaladaysan, maaha guux xisbiyeysan. Ilaahay haynaga qabto. Ilaahay waxaan ka baryayaa waxa waddankeenna shar ku ah inuu Ilaahay inaga qabto. Ilaahay waxaan ka baryayaa xisbigani inuu kow ahaado kuwa guulaysta. Caligura baan ka duwanay. Anigu waxaan ahaa xeerka 2011-ka la sameeyey guddoomiyaheedii baan ahaa. Waxaan shacbiga reer Soomaaliya doonayaa inaan u saxo xeerka. Cabdiraxmaan Cirana guddoomiyaha baarlamanku ah, aniguna guddoomiyaha guddida arrimaha gudaha ayaan ahaa ee xeerkan soo sameynaya. Cirana ninkii saxeexayba. Waxaan idiin sheegayaa, saacadda diiwaangelinta la bilaabo yaa isdiiwaangelinaya? Waxay isdiiwaangelinaya ururada iyo saddexdii xisbi ee jiray. Waxa kaliya ku kala duwan yihiin waxaa weeye lacagtaana bixina xisbiyadu. Rag baa yidhaahdaa ilaa doorasha dhacdo, doorashada madaxweynuhu dhacdo. Faa'iidada ururka muxuu yahay haddaanu doorashada ka qayb galin, haddaanu higsanaynin inuu doorashada madaxweynaha ka qayb galo? Ururada faa'iidadoodu waa maxay haddaanay higsanayn inay doorashada madaxweynaha ka qayb galaan? Waryaane, yaa la isku culaduurin dowladnimada. Sharci waa sharci, dastuurna waa dastuur, waa run. Laakiinse saacadda diiwaangelintu bilaabanto xuquuq siman bay wada leeyihiin. Taasu taa wey. Talabaad waxaan leeyahay, aniga sababta waxa weeye raggayga Daaroodku dhalay. Horta qoladeedii Absame dhalay way ka wada muuqdaan meesha, qoladii Dhulbaanta dhalay kama wada muuqdaan. Salaale, qoladii Dhulbaanta dhalay kama wada muuqdaan, laakiinse qoladii Absame dhalay way ka wada muuqdaan. Inaanu kala abtiyaabjeclay sidaa ku ogaada. Taasuna taa weeye. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay inuu ururkana hirgalo, ururada kale soo socda ee ka duwan kuwa maanta inoo jirana inuu Ilaahay iyagana ay dee hore u soo socdaan. Waddankuna waxa weeyaan meel waxaan ku maraya. Xukuumadda waxaan leeyahay laba dardaaran baan samaynaya. Dardaaran xukuumadda u jeedinaya, dardaaranna xisbiyada mucaaridka u jeedinaya. Dardaaran xukuumadda u jeedinayayo, wax badan, wax badan, wax badan xukuumaday maxay ahayday arrimaha deji, deji. Xukuumadda arrimaha qarankan khuseeya deji. Qolada mucaaridkana waxaan leeyahay, hanjabaadda dadka ka daaya, waxba.
Ma samayn kartaan. Dalka hanjabaadda ka daaya, dalkan yaan lagu hanjabi. Dagaalaynu soo maray, dhibaataynu soo maray, wax badan baynu soo maray. Dalkan meel waxa ku marayaa hanjabaadda iyo argagaxa ka daaya. Mudan waa lagu balan qaadaya. Haddaad reer Saaxil Saleebaanow 20%-ka iyaga waad ka helaysaa, Saaxil waad ka helaysaa. Ma joogaan habeeraaya ficlaantaas waa maxay? Salacale kulanka dambe waxaan rajaynayaa raggu dhulbahanta dhalay iyo habayarahayo shirweynaha dambe la qaban doono waa inay meesha buuxsantaa, waa in la yaabaa, waa inaynu gobonimada tusnaa, dabayoodada waa inaynu tusnaa. Salla calee ka dul xayista ina aad baan u salaamaya. Salla calee marwadii madaxweynahana aad baan u salaamaya. Ismaanaan ogeyn, aad iyo aad baan ugu salaamaya dhammaantiina. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Himilooyinka urur siyaasadeedkan ee markii uu Mustafa Shiine halkan ka jeedinayay, runtii waxay ahayd mid soo jiidasho bay ahayd. Qabyaalad baa waddanka ragaadisay, qabyaalad baa waddankan in badan lalahaa, ma garanaysaaye, xisbiyada jira lagu xamanayay inay had iyo goor ku ololeeyaan. Beri hore oo, ma garanaysaaye, iminka muddo dheer laga joogo, markii dee anigu aan wax ogaaday, ila nin waliba markuu wax ogaadaaye, ee aan ogaaday qabyaaladdu inay ummadda raad ku leedahay, anigu hal mar baan qabyaalad wax ku soo doortay. Sida Somalilandba aad moodo had iyo goor in nin waliba degmada uu ka soo jeedo ama raaska uu ka soo jeedo ugu ololay. Berigaa markii aan wax ogaaday, gabay aan tiriyey baa waxaa ka mid ahaa: ummad yahay dib uma fiirisaan dhaqaradiinnii, dulmi iyo qabyaaladina waa dabargoynnii, dulanimo inaa qaayibteen waa wax daa'ima, darsigu uu idiin dhigay markuu idin dardaarayey, dabuubtuu lahaa tima cadde yaa idinka diimoon oo ragoroo idiin digayba waa idinku daaleeyaana doorka nabarrada wixii daqarra ii gaadhay, axaadiis daciifa iyo nas baa lay daliishado oo dalkii weynaga haysana yaa laygu duudseeyey dab markaan ka baydhay iyo intaan dunida soo joogay ku dagaalan reerkaynu nahay waa waxay dilay oo waxay daashaday qabiil laygu dagayaayoo teer iyo duraaye yaan ahaa doqon la haystaayoo nin dantiisa igu gaadhaya yaan daacad u ahaayoo usha waxaan ku siday baaniyaan daasadii tumay ee haddii aan doraad nacas ahaa diiday maantaba oo nin dambaan aqbalayaa ma jiro ina duraan oo weeragsaynaanu daawaysanaa waa halii daban. Inaan rag wax ku darsado oo aanan qabyaalad iyo tollaaye iyo reer hebel baynu nahay waxa inaanan mar dambe ku laacin. Gabaygaygaasaa horta marka hore markhaatigo. Waxaan runtii aad iyo aad uga helay himilooyinka urur siyaasadeedka markii la jeedinayey, waxa uu sheegay Mustafa Shiine inuu ururkan qabyaalad ka madax bannaan yahay, inuu ururka gobolada Somaliland ku midoobi doonaan. Aniguna urur siyaasadeedka aan furay sidaasaan khudbadaydii ka mid ahay. Waxaan leeyahay halkan Caliguri hadalkiisii wuxuu ma tartamayaan buu ururadu, haddaanan dee anigu si kala uqa. Waxaan leeyahay malaa dee Caliguri wuxuu ka baqa madaxweynuhu meeluu ka tartamo waayo ayuu ka baqa. Xisbigii Kulmiye aniga iyo Salebaan Xagla Toosiyaa kala dilaacsanayoo isaguna yalowgii buu qaatay, aniguna greenkii baan qaatay. Waxaan u malaynayaa Caligure, waxaan leeyahay madaxweynuhu saddexda xisbi ee soo baxa ayuu mid geli doonaayo halkaasuu ka tartami doonaa, laakiin xisbigii Kulmiye way u dhammaatay isaga, halkaasuu u dhammaatay. Waxaan leeyahay khudbadda waan idinku dheereeyey, waan soo dhaweynayaa urur siyaasadeedkan, guddoomiyaha iyo himilooyinkiisa iyo urur siyaasadeedkiisa, guddoomiye Xagla Toosiye oo aan isku degmo ka soo jeedo, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay hala taageero, waa dee anigana kayga hala taageero baan leeyahay oo hala iska bartaago. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Somaliland markii aynu aasaasnay, rag badan baa u haystay inaanay heerkan soo gaari doonin. Calanka Somaliland habeenkii la bedelayay tea party baanu ugu samaynay madaxtooyada Somaliland. Aad baan imika ugu farxaa calankii habeenkaa aanu tea party-ga u samayno halkaa gaadhay. Calankaa imika aanu wanahay waa kii aanu soo saarnay meydkii marxuumka markanu Pretoria ka soo qaadnay.
Waan ku faanaa, waan ku ducaystaa, waan jaxaastaa, meesha doonayana waan la tagaa. Horta waan idiin ducaynayaa Somaliland meel kastay joogto. Xisbiyo hore iyo ururo hore aynu samaysanay, waxba yaynaan imanka wixii tegey tiigsimaad male canaanan. Xisbiyadeennii waxay ahaayeenba halkaas aynu ku soo gaadhnay. Kabxume ma hadhe, kablaawo waa hadhan. Xisbiyada kala guri maayo, waxna ka sheegi maayo, mana dhaleecaynayo. Qaar badanoo markaa la leeyahay bahda dhexaa leh oo reerreer baa leh, reerreerkiina waa cabanayaan oo waa ka qatayin. Wax laali waxay aan ku qabno ma lihin, ma jirto ayay ku leeyihiin. Ha yeeshee Somaliland way sii fidaysaa, way sii koraysaa, way sii ballaadhanaysaa. Horta ururada maanta soo baxaya waxaan ka rajaynayaa inaanay wax carqalada iyo wax dhibaato ah iyo wax iska horimaada ku keenin geedigeennii dimuqraadiyadda ee Somaliland ayaan Ilaahay ka baryaa, idinkana idinka codsanayaa si ay ilkana ilka ku noqdaan, xeegana xeega ku noqoto. Dad badan baa doonayo cadowa inay maanta Somaliland kala dilaacdo oo ay turaanturo noqoto xisbiyada iyo ururada iyo xukuumadaha isjiidaya. Kii soo baxaaba waa ururkeennii, kii soo baxaaba waa xisbigeennii, kii soo baxaaba waa Somaliland. Aad baynu u soo dhaweynaynaa Somaliland heer fiican maraysa, hagardaamo inaba aynu ka ilaalino. Waana soo dhaweynayaa ururada cusub ee iman doona. Haddaan in yar dib u yar baano oo aan dib ugu yar noqdo Somaliland, waxay ka mid ahayd constitutionkii la sameeyey ayay ururadani ku qeexnaayeen. Annaga xilligayagii shantii sanaba mar ayuu sheegay marxuumkii, laakiin haddana wax ka bedel iyo waxbaa lagu sameeyey kaabis 10 sanaa la yidhi. 10-ka sanaabaad moodaa inay dheer tahayba, 10-ka sannadood inay fog tahay baa laga yaaba hal urur inuu meel joogaa. Wixii laysla og yahay ma xuma. Waxaan bogaadinayaa Saleebaan Ciise Kaar, Xaajo Toosiya maanta loo bixiyey. Saleebaan maalintii xukuumaddii hore wax ka soo dhisay ayuu tegi maayo, Hargeysa ka dhex dagaalamaya. Kelmadda waan ka naxay anigu kelmadda. Markii dambe wuxuu xabad ridi maayo, xabad ridi maayo, waa mid siyaasadeed, wuu ka dhameeyey. Abtigay Saleebaan Ciise Cali Kaar waxaan leeyahay waad mahadsan tahay. Waan soo dhoweynayaa ururada daafaha Somaliland laga sameeyey iyo kuwa dhexeba. Kollay ururadu soo wada bixi maayaan, intii Ilaahay saaxadda siyaasadda iyo quruska uga qoray ayaa soo bixi doonta. Laakiin waxaan leeyahay hareeruuna lala qabto. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baan idiin soo dhoweynayaa. Waxaa jirtay car iyo car maalin dhaweyd buuq badan ayaa Somaliland ka dhacay. Waa ummaddu aad bay u shakiday. Odayaashii guurtida ahaa ee la kala guri jirayna waa madheen. Raggii rag ahaayee go'aanka adag qaadan jirayna waa tageen iyaguna. Sidii beri Burco laba reer oo isku dilay ay reer ku yimi baa la yidhi, haddaydan ilkaha kabaha ku qaadin arrinkaasi suurtogeli maayo. Nin rageed magac dheer ku lahaa gobolka Togdheer ayaa ilkaha ku qaaday kabaha oo yidhi haddii aynu maanta ku kala badbaadayno inaanu ilkaha kabaha ku qaadno, waanu ku qaadayna. Magac buu ku yeeshay, taariikh buu ku yeeshay, tiir bira buu ahaa, tiir bira buu ahaa oo Jamhuuriyadda Somaliland ka baxay. Faarax Suusle weeyaan, Allah u naxariisto isagii reerkiisiiba. Maanta Faarax Suuslena ma noola, Maxamed Ibraahim Cigaal ma noola, guurtideennii ma noola. Baqdin bayna dishay beri dhoweyd. Waxaan idin leeyahay aynu iska helno, aynu iska helno marjac dib loogu noqdo. Dagaal iyo waxaa waa laga soo daalay. Dagaalkii wuxuu noqonaya casri jaahili, waa laga soo daalay. Aynu isqancinno, aynu isqancinno, aynu isqancinaan idin leeyahay.
Kusoo dhawow, ku soo dhawow guddoomiye, diyaar baanu kunahay, waanu u ducaynaynaa xisbigan la wada leeyahay. Aad iyo aad baanu ugu faraxnay wallaahi, wax xisbi la wada leeyahay oo wax lagu farxo weeyaan, wax la wada leeyahay baa la jecel yahay. Waxa weeyaan maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay xisbigii xisbiga ee waxaan ku yidhi hambalyo, hambalyo, aad baan
In maanta xisbi Somaliland wada leedahay weli dee Dhulbahanta Somaliland uma laha, laakiinse maanta waxaan caddaynayaa inuu Dhulbahanta dhiigaygay. Halkaana waxaan u soo istaagay Somalilandka la sheego saddex qof baan u haystaa. Rusheegu waa waxaan laga tegey indha indhaad baan u jeclo Somaliland, rusheegeedu waa isaga intaan naqaanina way taagantay. Saleebaan haddaba maanta magacaan wax ugu darayaa anigu kiisii ku kalaa ka daba keeno waa Saleebaan Somaliland. Nin baan jecelay weliba inaan halkan ka xuso, wax ninkiina Jabuutaawi leedaa Dhulbahanta waa nala dhalateen. Puntland waa la hadlaya, waxaan leeyahay maanta xuduuddii way sugantay. Qolada iyadan beesha dhexe waxaan odhan jirnay Dhulbahanta xil baan idin siinay, maanta ma jirtee idinkaa wax na siinaya. Wallaahi Sacad Muusena halkaa waxay keenay jacaylkaa Saleebaan u qabo Saleebaan Somaliland. Haddaba waa madaxweynaha Muuse Biixi bedelaya maanta. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad iyana istaagto si aan lagu mursado madaxweynihii ugu da'da yaraa ee Somaliland u soo socda. Waa Saleebaan Somaliland, waa Saleebaan Somaliland. Anigaa soo dhawaynaya, madaxweyne ku soo dhawow. Anigu waa tii aanu hadday Dhulbahanta dhaleen, Dhulbahanta annagayna dhaleen. Waxaan u sheegayaa Dhulbahanta meesha way ka buuxaan, malaa ma arkayn. Ku soo dhawow madaxweynaha mustaqbalka Saleebaan Somaliland.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa wakti dambe, in yar samra fadhiista. Waxaan marka hore salaamayaa salaadiinta, madaxda kala gedisan, gabdhaha iyo dhammaan saxaafadda, marti sharafta naga soo ajiibtay inay nagala soo qayb gasho xafladdan aanu ku shaacinayno ururka shacabka Somaliland. Waxaan ka cudur daaranayaa marka hore in maadaama aanu nahay urur aad u ilaalinaya sharciga, maadaama aanu ka mid ahayn 24kii qof ee maxkamadda sare ay ixtiraamtay ee tixgelisay dacwaddoodii laguna furay ururada, lama gaadhin wakhtigii ololaha. Sidaa daraaddeed igama filaysaan mana jeedinayo khudbaddii ololaha. Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa khudbad yar oo ah daahfurin ama shaacin keliya. Waxaan ururka iyo siduu ku aasaasmay iyo hawlihiisa kala gedisnaa uu soo maray waa laga hadlay, waa laydiin soo jeediyey. Ururkani waa urur ku yimid daraasadda uu garyaqaanku sheegayey ee ka timid doonista bulshada. Waa urur ku salaysan wada lahaansho. Wada lahaanshaha la wada leeyahay ururkan waxaa la doonayaa inay ka soo baxdo midnimo buuxda oo dal iyo dadba ah. Midnimada buuxda ee dal iyo dadba ah waxaa ka soo bixi doona aqoonsi degdeg ah oo la aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeye intaasi waxay iga tahay dulmar arrinta ururka. Waa urur ka madax bannaan qabyaalad. Qabyaaladdu ha dhacdo, qabyaaladdu ha dhacdo. Qabyaaladdu meesha ay Somaliland marinayso waynu aragnaa. Qabyaaladdu annaga oo markii hore qayb inaga mida tabaynay oo soo muslaxaynay oo ergo iyo soo celintooda ku jiray, ayaa qabyaaladdu waxay ka dhex bilowday tafaraaruq intii wada joogtay ee ku midaysnayd mabda'a Somaliland. Qabyaaladdaasuu ururkani la dagaalamaya. Waxaan ahaan jiray, iminka waxaan u badnahay halkan qurba joog. Qurba joogta Somaliland waxay ahayd mid waxaa kala geysay iminka qabyaalad. Ururkani wuxuu doonayaa inuu isugu soo ururiyo. Ma laha qabiil, ma laha ururkan. Waan u sheegayaa qolyaha hartiga ama dhulbahantaha, waxba ha u dhegtaagina. Ma aha urur dhulbahante, mana aha urur harti, waa mid la wada leeyahay weeye. Somaliland oo dhan waa sida keliya ee aynu ku gaadhi karno Aqoonsiga aynu dhammaanteen raadinayno. Waxaan intaa aniga oo iska ilaalinaya inaan ololeeyo sheegi maayo barnaamijkayaga aanu intaa aan sheegay iyo in kaloo badanba ku gaadhi doonno, waayo lama gaadhin wakhtigii sharcigu oggolaanayey inaannu ololayno. Intaa markaan ka gudbo, waxa weeye ururadii way furan yihiin. Waxaa waddanka ka jira saddex xisbi. Saddexda xisbi dhowaan waxay noqonayaan ururo. Xisbiyada jira mid ka midii shalay shir buu qabtay. Wuxuu yidhi yaan la tegin xafladda ururka shacabka, waayo dowladdaa wadata. Waxaa jira dowladdu waxay ka mas-uul tahay xukuumadda, xukuumadday kala shaandhaysaa oo rishafal ku samaysaa. Rishafalkaa marka wasiirku maqlo in madaxweynuhu rishafal samaynayo, wasiirka waxaa ku dhaca khalkhal, wuu baqaa, talow ma ku jirtaa, talow ma baxaysaa. Xisbiyada waxaan u sheegayaa qolada mucaaridka iminka jirta, madaxweynuhu isku shaandhayntooda ma sameeyo. Xisbiyada isku shaandhayntooda waxaa sameeya dadweynaha sameeya, shacabkaa sameeya. Inaan ku jiro oo xisbigan madaxda wahay uu ku jiro iyo inaad adigu ku jirto iyo xisbiga aad guddoomiyaha ka tahay ma ogin. Shacabku iyagaa qalin iyo warqad qaadanayo, iyagaa ay isku keen shaandhaynaya. Inaad soo noqon iyo in kale ma ogin, iyagaa og. Inaan ku soo biiri magacaabistaa cusub iyo isku shaandhayntaa cusub annagu ma ogin, waanu se jecel lahay sida marka wasiirada isku shaandhayntooda la samaynayo siyaasiyiinta bannaanka joogtaa u daneeyaan in lagu daro. Shacabka waxaanu ka codsanaynaa isku shaandhaynta aad samayn doontaan inaad nagu dartaan, aad baan uga codsanaynaa. Intaa marka aan ka gudbo, anigu 2016kii markaan u tartamayey madaxweyne ku-xigeenka ee uu Saylici qaatay nambarkii badnaa, musharaxa Kulmiyana noqday, khudbad baan jeediyey. Halku dhig ayaa ku jiray aan maalintaa idhi oo ahaa guuldarridu mar bay guul tahay. Waxaan u malaynayaa dadka badankiisu may fahmin waxaan uga jeeday, anigase guul bay ii ahayd, waayo markii horeba waan ogaa xisbi aan ku cusbahay oo madaxweynihiisii iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii, guddoomiyihiisii xisbiga, guddoomiye ku-xigeenkii, golihiisii dhexe, wuxuuba ay doonayaan meel ay soo calaamadsadeen in wax maraan, inaanan ku guulaysanayn nacas maihiyo waan ogaa. Laakiin ujeeddadaan lahaa waxay ahayd dad ayaan tusayey halkan in laga rabo, taasaan lahaa. Waxaanan ku guulaystay ujeeddadaydiioo anoo 7 casho kaambeyn gareeyey ayaan madaxdii dalka iyo xisbigii xukuumadda haystay sigay, waan sigay. Weliba ogowo, haddii shacabku codaynayo taayirkan la dulmari lahaa. Waxay ahayd farriin bay ahayd reer Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle ayaa aaminsanaa wakhtigaa halkan inaan laga doonayn waxna looga oggolayn, taasaan tusayey. Nin baa isaraxay reerkayaga Garoowe, waa professor PhD khabiira, hal cod buu helay. Waxa weeye aniguna waa madaxweynihii iyo guddoomiyihii xisbiga iyo madaxweyne ku-xigeenkii wax doonayay iyo habeenkiisa u soo jeedeen baa waagu baryey. Waxaan doonayaa tii un baan wadaa. Maantase ma aha xisbi iyo madaxweyne arrin ay ku hayaan gacanta. Maanta shacabka ayaa isku shaandhaynta samaynaya, maanta shacabkaa haya. Waxaan doonayaa maanta in aad si aad iyo aad u wanaagsan noogu hiilisaan oo ururada kale Oo ay ku jiraan saddexda xisbi oo iyana urura noqon doona aada nooga hiilisaan. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waa inoo waktiga ololaha, waa inoo waktiga ololaha iyo annagoo soo bandhigi doonaa barnaamijka ururka ee aanu doonayno inaad nagu doorataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.